Guddidii qaadhaan ururinta suuqa Waaheen oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ilaa hadda lacagaha soo gaadhay, waxaana ay fariin u direen ganacsatadii iyo dadkii kala duwanaa ee hore ugu deeqay qaadhaanka ee ilaa hadda aan soo bixin qaadhaankii ay ku deeqeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhallinyaradiinana hor joogta iyo kuwii faraha badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayey ee adduunyada tusay wixii dhacayay. Haddaanay idinka imanin, hantidaa faraha badan ee la helay runtii lama heleen, waayo suuradda aad gudbinayseen habeenkaa dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinayay neeftu ku qabanaysay idinkay ahaayeen. Taas baa keentay in Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland bay inoo soo jawaabaan oo hantidaa maanta gacanta aynu ku hayno aynu helno. Waxaan u mahadnaqaynaa, waynu ogeyn hawshan ummadda markay wax ku dhacaan baa la qiimeeyaa nooca ay tahay. Dhibaatadu habeenkii inagu dhacday iyo labadii habeene ku xigayba waa ogeydeen askarigii ordaayey ee wixii nabad inoo badbaaday ilaalinayey, hooyadii la cararaysay raashinka ee halkaa ugu genaysay isagoo sooman afur iyo muxuuha iyo cuntaba. Waxaynu xasuusanaa booyadihii biyaha dhallinyaradeenii intay labada magaalo labada dhinac ka soo galeen, gaadiidkii ay wateen biyaha ay iibin lahaayeen intay halkaa geeyeen lahaa muxuu ahaa booyadihii dabka deminayay halkana ka qaataan. Yacnii waxay ahayd hawl ummaddeenu dhan ay ka wada qayb qaadatay. Waxaynu ogeyn nimanka dabdemiska ah waynu itaalkoodna garanayno iyo dabku baaxaddu lahaa iyo weynadu lahaa aynu garanayno, haddana sidii ilaa labadii habeenba ay dagaalka ugu jireen ilaa ay ka adkaadeen dabkii oo ay baktiyeen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan hawshii inagu dhacday si walba ha u dhacdee, yacnii inaynu ka helay midnimo iyo waxdad inaynu ka helay. Waxaa kaloo iyadana wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqaa dadkii dhibaatadu ku dhacday ee aa waraysateen dareenkii ay muujiyeen ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan ay gaadhsiiyeen, iyagoo ku qancay qadarkii Ilaahay iyo wixii ku dhacay. Waxay in dadka tustay qiimaha iyo dunta ummaddan in leedahay. Waa xaqiiqo weeye, qof wixiisii gubtay oo wuxuu hayey u waayey oo markii la waraystay Ilaahay u gudbinayoo leh Ilaahay baa i siiyey, isagaa iga qaaday, berrina Ilaahay baan ka doonaya. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhacdooyin yaab leh oo aynu ka dhaxalay gubashadii suuqa Waaheen. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay lacagtaas.
Oo kolley guddoomiyuhu u wada mahadnaqay oo uu maaragtay dad fara badan oo la soo koobi karahayn oo aad iyo aad noo maaragtay ayaa ku jiray. Waxaanu aad u xasuusanaa dumarkeennan islaamaheennii hore xere hadhuudha magaalada yare halkaa xere hadhuudha dadka fadhiya ayagoo lacag sida ayay noo keeneen. Markaa taasi waxay ku tusaysaa inaan loo kala hadhin reer Somaliland oo dhammaantood ay ka wada qayb qaateen, oo mid kii saad hayey iyo kii dahab hayey mid waliba uu ku dirayey, marka laga taga shirkadaha waaweyn oo mid waliba dee sideedii iyo dadka waaweyn ha u direen. Dadkaana runtii inaanu u mahadnaqno oo aanu qalbigayga aada u soo jiidatay wanaag badan aanu ka dareemayno, aada iskula kaayay garab taagay, waanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Waxa kale oo ayana aanu doonaynay inaanu maaragtay u mahadnaqno oo aanu gaadhsiino dadkii ka qayb qaatay markii hawshu dhacday, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay gurmadyadii faraha badnaa ee hadday ahayd dedemis, hadday ahayd oo dee hawshiisii iyo wakhtigoodii ay geliyeen oo dedemiskeenu aad inoo caawiyeen, hadday tahay cagafyadii galay ee dabka inoo kala jiray ay tahay inaanu mid walba sideedii u sheegno. Waxa iyana aanaan ilaawahayn oo mar walba aanu maaragtay xasuusannahay shirkadaheennan xawaaladaha oo runtii aad iyo aada uga qayb qaatay oo lacagtaa wax jaaraja lacagaha lasoo dirayo amba wax kumishana aan marnaba ka qaadan oo ku soo maaragtay lacagteeda sideeda usoo diray oo maaragtay nagu soo gaadhsiiyo wax faa'iida aan ka helin ayaanu ayagana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo nagala qayb qaatay. Runtii waxaanu doonaynaa uun inaanu mahadnaqa maanta ku joojinno sidaa laga dhawaajiyey. Waxaanaynu doonaynaa inaynu meesheenii dhisanno oo suuq halbowle aynoo ahayd inuu suuqeenaasu inoo dhismo. Suuqaa dad badan baa ku xidhnaa oo ganacsato leh oo noocyo badan leh. Dadkiibaa dabeetana suuqu intaa uu xidhnaa 4-taa bilood aad bay dadku noogu imanayeen. Insha Allahu dhowaanna waa loo furi doonaa sida ay dowlad.
Mudda ayuu socday, muddadaana Si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidn illaahi tacaala uu soo gebagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakuleynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Rabbina subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Inta hadhay ganacsata ah ama dadka qurba joogta ah ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka hadhsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.